Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka warbixiyo safarkii aan ku aadnay Gaarisa. Waxyaabaha cajiibka leh oo meesha aan ku soo arkay oo bisifa caaman Ilaahay tabaaraka wa tacaala reer Kenya uu ku manaystay xuriyat ddiin, inaad xur u tahay diintaada. Haadihi nicma cadiima. Adduunka meelo badanaan soo maray, xaqiiqatan fursadaha diinta in lagu faafiyo maanta ay ka jirto Kenya laga heli maayo meel kale. Haddii meelo kale aanan booqan ay jirto, Allahu aclam, laakiin inaad diintaada xur u tahay oo dacwo faafin kartid oo mithla Kenya ma arkin. Liajli haada marka dadkii ducaadda inay ka faa'iidaystaan dacwadii diintii dadka in la gaarsiiyo. Midda labaad, waxyaabaha meeshan ku soo arkay waxaa ka mid ah 1500 oo dhallinyaro ah aad moodid xaqiiqatan inay yihiin isku hooyo isku aabbo oo isku da' ay yihiin, waxbarasho ay ku jiraan, ayaa muxaadaro u soo qabanay 2 maalin ka hor. Masaajidka way buuxdhaafiyeen, say u jecel yihiin muxaadarada waad yaabaysaa. Hal ka mid oo meesha ka istaagay oo kacay ma jiro. Hal ka mid oo hurdo hayso, hurdo ka muuqato oo daalan ma jiro. Hal macallin ama hal mudiir baa la joogo, waayo ayakiyaaba khayrka jecel, laakiin qof khayrkii gaarsiiye ayay la'yihiin. Ummaddaasi jiilkaasi soo korooyo, dhallinyaradaasi soo socoto, in loo tiro risaaladaas waxay ku wajahan tahay ducaat ila Allah. Culays kuguma ahan inaad khamiis baxdo, meel aaddo, jimcana soo noqotid, ama 2 maalin Ilaahay dartii u baxdid oo dacwadii dadka soo gaarsiisid. Marka 1500 oo arday ah oo maskaxdooda nadiif ay tahay oo ilaahgooda inay bartaan diyaar u ah, inaad wakhti siiso aaddo waa arrin aad u qiimo badan. Waxaa kaloo cajiib ahaa inaan la kulmay 700 gabdhood oo fii masjidin waaxidin ay ku kulansan yihiin. 4 miya ama 5 miya ayaa waxaa la ii sheegay inay gaalo ay yihiin. Wa maca daalika xijaabkii gabdhihii xirnaayeen ayay xiran yihiin oo fasal u dhow masaajidkay ku jireen. Dadka marka walaalayaal, baahi diimeedaa jirta xaqiiqatan. Fursad diimeed way taallaa oo mudaradii iyo mas-uuliyiintii iskuullada waxay diyaar u yihiin culimmadii inay istiqbaalaan, maadaama fursaddii ay jirto, fursad daaciyaa la la'yahay. Marka fursaddii diimeed dadkii dhegaysan lahaa way diyaarsan yihiin, waxaa naga dhiman daaci wakhti bixinayo oo Ilaahay dartii u baxaayo, dadkii dacwada gaarsiinayo. 700 oo gabdhood fii yowm waaxid muxaadara loo jeediyey. Maalinta ka horeysay ma isla maalintaas subaxdiina bacda alfajr ama salaat alfajr waxaan isla tukanay 1500. Waa imise marka walaalayaal? 1500 7 ku dar, 2200 soo maa? 2200 haddaad risaaladii kaba soo qaadba 1000 keliya ay ku ateecaan oo waa risaalada u dhiibta ay qaataan, kunkaasi hadday Ilaahay hadduu Ilaahay islaaxiyo imisay islaaxin karaan? Marka wallaahi xaqiiqatan min qalbi ayaan ka hadlooyaa. Ducaat ila Allaahi walaalayaal ayaa loo baahan yahay. Aan baxno oo meelaha nagu soo dhowdhow aan booqanno, iskuulladii jaanisa ka bannaan la soo booqdo, diinta Ilaahay ha la gaarsiiyo. Washay athaani oo cajiib ahaa in shalay subaxdii aan la kulmay countiga mas-uuliyiintii dhan in la soo aruuriyey, hal meel isugu imaadeen oo gafanaha khara la siiyey oo ka shaqeeyey, oo baahi diimeed ay qabaanoo duco iska rabaanoo wixii loo sheega in wax loo sheego u baahan yihiin, su'aalo ay qabaanoo wax arrimahooda xalliyana ay la'yihiin, waayo adduunyay ku mashquulsan yihiin.
Dadkiyaa dhibaayo, mas-uuliyaddiiyaa saaran, eed baa ku socoto. Caalim oo jaanis u helaayo oo ay ka bogtaan ama waxay rabaan ay su'aalo ay weydiiyaan ma helayaan. Taasna waa nuqta muhima, waayo maska waxaa la dhahaa madaxa laga dilaa. Haddii madax laga dilo, dee dhirirkiisa kale waxba kugu dhibi maayo. Marka mas-uuliyiintan ama dowladaha ama meelaha Soomaalida ay joogaan, muslimiinta ay joogaan, madaxdooda si sahlan baad ku heli kartaa. Ilaahay ka cabso oo risaaladaada gaarsii oo soo booqo, waqti sii, fii miisaani xasanaatik. Ilahay inuu islaaxiyaan rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Baaraka allahu fiikum.